Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha goor u dhacaya habeenka. Warar news baa jira, arrimaha Manchester United baanu eegi doonaa, waxaan eegi doonaa odayaashii goodyada ahaa, kala iibsigii baanu eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabta inoo cimado, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like muska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan goor Chelsea baa la filaya inay ciyaaraan iyo City. Markii ugu dambeysay Chelsea ay garaacdo Man City waxay ahayd 2021-kii Champions League finalkii, habeenkii Pep Guardiola isku dhex yaacay. Habeenkan baranay Pep Guardiola inuu yahay nin isku habeediya, maradu ka dhacdo, waasho, maskaxdu ka tambadiso, fikirku ka tambadiyo, overthink waxa loo yaqaano. Hadda mar waxaan taa waxaa raayay adeeg isku dhexyaaciyaa bilowda miya xad dhaaf markaad u fikirto, shax ku dheelaa taa lahaa mugtahay. Habeenkaas shaxda ku ciyaaray Man City Champions League ku cadcad waada final inay qaadi karto waade oo ciyaartooygeedii dhan keed geliyay habeenkaas aa ugu dambeysay Chelsea inay ka badiso Man City. Waree Chelsea sida isu dhaamo ceeb weeyaan. Ma 2021 yaa markii ay Champions League Chelsea ka qaaday City yaa ugu dambeysay Chelsea inay ka badiso City? Waar sida isu dhaama. Laakiin Chelsea markasta waa underdog. Si kastaba bareen ugu joogin caawa, si kasta yuu ugu maqnaado Caicedo, iska jira, war hooy, iska jira, kufo idinma yaal. Maxamedo ilaa Isaak maxaa nagu cabsiinaad leedihin? Anigu waa aqaana banooniga, habeene mugdiyaa jira. Waa ka kufow mar la kufo iyo maraan la kufin baa jira. Wuu galbanaya horyaalka daacaddii. Arsenal saacadii la soo dhaafay wixii laga sheegaya aan ku sheegi doonaa goor dhabe. Waa ka kii Stavia ayaantan waxa weeyaan bila frustration buu noqday, wax gool kooxda ma siinin tan iyo Barcelona ciyaarteedii. Chelsea inkaar Barca ka dhacday lahaa mugtahay. Hataa Stavio ciyaarta kadib lix kulan waxba gool kooxda ma siin tan iyo 25-kii November. Premier League-na Chelsea gabi ahaanba Man City maanu ka badinba sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Etihadna waxay ku badiyeen keliya saddex ciyaarood 16-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Halkaas booqdeen 11 jeer baa lagu garaacay. Jeerka wuxuu leeyahay si walbay noqoto sanadkan wayna khasnideen koob soo gelinaa. Siisa lasoo dhaaf waxay ahayd Pep Guardiola waqti dheer kadib markii ugu horreysay koob la'aan City uu dhigay kadib ahayd waqti dheer kadib. Marka yacni waa dhif inaadir City waqti ama Pep Guardiola tababar yahay kooxda koob la'aan ay baxdo. Marka taas waa marka wuxuu yiri ninkan koob waa macquul siisa kan caawa. Carvajal baa soo laabtay Real Madrid, war fiican weeyaan. Betis bay la ciyaarayaan, yacni liiska ku jira ciyaartooga habeenka Madrid kufo idima yaal, Mbappe la'aan weeyaan caawo. Marka taas waa taa. Tababaraha Barca waxaan arkayay oo madaxda Barca ku dhahaya, "Wartaankis gool haya fiican baad ii keenteen," buuri. "Waxaan la soo seexanay," buuri, "gool hayaa ugu fiican adduunka, Joan Garcia," yuri, "waa weynka waa wuri micnaha waad waxtaa dhamaan iyo maal lahaa walaa gool haya waa waalay," buuri micnaha. Labadii gool ee xal oo lagu qabtay kaamirada waxaa labadooda kan waxaa kibir ku jira madaxa taagan yahay ninka lahaa Stergen. Stergen gool haya weyn buu ahaa, laakiin waqtigiisu soo dhamaaday. Szczesny waa iska aqbalsan yahay ninka meesha ku jira inuu balaayo yahay. Marka wuxuu yidhi Hubaashi, wuxuu yidhi mid kamid ah goolayaasha ugu fiican dunidu ayuu noqonayaa, wuri, goolhayaha kano. Marka Barca thanks baan leeyahay, tababaru goolhaya bay noo keeneen. Waa ninka xataa si uu goolka u badbaadi arxalay ninkaas inta goola la kortagay u badbaadiyey kooxdiisii hore bay ahayd, aad bay ula challenge garaynayeen. Waa ninka xataa u isticmaalayay ciyaaryahanka kooxdiisa Barcelona Gerard Martin si kubadda si loo difaaco, intuu qabtay ku tuuray kubadda soo socotay ninkan u dhiga macnaha, xataa duusan gacantiisa ku celinin qofuu soo qabana u dhigaa xataa ninka kan si walba uu goolkiisa ku badbaadi karo. Taas waa taa. Barcelona iminku sideed ciyaar xiriir bay adkaanayaan tartamadoo dhan. Wale Barcelona form baa ka muuqanayo xali xilgi dambe inkastoo ay baxsadeen, walow tababaruu leeyahay xali maanu qalmin buur natiijada waana laga qalmin buur, laakiin waanu badan idaacadda Bruno sida ka iska ah. War United galabtu waxay gashay bareejo bay gashay 1-1, 62 daqiiqa laga dhaliyay. Leeds United waa soo dhigatay iyadana, laakiin 65 daqiiqa Cunha ayaa bareejeeyey. Man United seasonkan dhibco badan bay lumisay ya weliba United darowgeedana wuu badan yahay. Weliba hadda laba ciyaar isku xigta waxay Man United bareejo la galayaan kooxo meelaha 16 iyo wixii ka hooseeya ay guul ka gaari laayihiinoo. Intaasu waa inta Man United waxay yacni tabaysaa hal abuurayaal ayay tabayaan runtiyo. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan 2005 madax daashkii wuxuu ugu dhamaaday isagoo madaxa jaran. Iminkuna weli sidii hal guul xataa mala bilaabayo, kooway koow waa la dhihi lahaa guulaah si mataqaana ninkan shan loo gaarsiiyo. Kulmada hadda ay ku jiraan baaba sahlanaaba. Haddii wixii ka dambeeya ninkan kan lagu 26 baa kan lagu 26 xataa waa lagu dhamaynaa insa qiyaasa asoo madaxiisa laho. Taas waa taa. Arrinta kale iibsiga Man United, Fabrizio Cugni wuxuu sheegay arrinta Baleba Man United inay taagan tahay, laakiin bishan uma badna, macquul maaha. United wiilkan ilaa iyo seasonka lasoo dhaafay June iyo July bay la xiriirayeen, waa targetkooda ugu weyn 2026, laakiin baryahan buu ku leeyahay, inkastoo leeyahay Man United baa Brighton la hadashay lagu leeyahay, no wax wada hadal iminku bilowda ma jiro. Hadduu ninkan imaanayo xaaga dambu noqon doontaa.
Laakiin tababaruhu saacad ugu dambeeyey taageerayaasha wuu nijibiyey markuu yidhi reer Manchester uu wax ciyaaryahan ma soo wadano haddaba, hadhow indhaha taagtaagin uu macnaha. Yani wuxuu isku dirayaa madaxda iyo taageerayaashu isku dirayaa. Saacad ugu dambeeyey Amorim wuxuu muujiyey inaanu awood u lahayn inuu suuq wax ka soo gato, oo uu macnaha muujinayo in uusan ku faraxsanayn madaxda kooxda oo inan kooxda garab galaynin oo ay u hiilinaynin. Marka Amorim wuxuu yidhi yaa wax ciyaaryahan cusub imaanaya ma laha. Wuxuu muuqdaa marka madaxda inay isku kacsan yihiin. United ma doonaysa lacag kale inay kharash gareeyaan. Haddana tiimku waa dhibaataysaya maadaama ciyaaryahanno badan ay ka maqan yihiin. Marka hadda waxaa jira dagaal ka dhexeeya madaxda Manchester iyo Amorim. Marka Man United hadda pressure kusii badanaya. Leeds maanta la ciyaareen, bareja la galeen, Burnley oo ka qaadan karaan iska dhex, xataa Man City, Arsenal baa ugu sii xiga. Marka xaalku ma sahlana. Marka tababaruhu taageerayaashuna waa niijibiyey. Wuxuu leeyahay yaa ilaa hadda madaxdu Manchester kamaanu hadlin bu arrinta suuqa. Marka wax ciyaaryahan aan la wareegi weyne waan ka baqayaa wuriyo. Marka taas waa taa arrinta Arsenal ku aadan. Arsenal waxaa la barbardhigayaa kooxdii Manchester United ee berigii Ferguson. Marba haddii kooxdaas la barbardhigaya Arsenal, daacadii waa dareemaysaa inay tahay kooxda ugu fiican waqtigan maqaarka iyo Ingiriiskaba. Kooxdii oo Ferguson awoodda England bay ahayd. Waa nimanka taariikhda laba jeer kala duwan saddex horyaal xiriir qaaday, haddana saddex horyaal xiriir qaaday. Waa nimanka aad ka helayso ciyaaryahan keligiis ka haysta 11 horyaal. Man United marka haddii la barbardhigay Arsenal, macnaha Arsenal xadka waa dhaaftay, waa bilaa xad weeyaan Arsenal. Limit dham Arsenal ma laha. Wax qofku waa inuu xad lahaadaa. Waa sababtaan xalay ku lahaa Arsenal gambar laguma karayo. Arsenal waa tagtay, waa tallaabsatay. Gambar anigu waa isaga waa kala daalay, gambarkoodu waa tiiri. Markaan idin leeyahay been baad moodeysaan. Saacad ugu dambeeyey ninka Arsenal hadda ka hor la soo qaaday shanta koob oo laba ka mid ah horyaalka yihiin, Paul Merson, ayaa sheegay in Arsenal shan ay soo xasuusinayso Manchester T Ferguson. Manchester taas waa weynkay ahayd. Marka Arsenal markuu Maxamed ku dhahayo anigu waa ka quustay Arsenal, gambar kuma karo, beebaad moodeysaan. Saacadii marka ninkan wuxuu lahaa Arsenal xitaa waxay badin kartaa wuu leeyahay, xataa habeenka iyadan si fiican u ciyaarin. Saasaa la rabaa Bruno saas kuu saacidaa la rabaa. Xataa habeenka kaa jabsan tahay haddaad badin karto, okay waa. Habeenkii ay bahasha kulushahay xataa haddaad badin kartaa, okay waa. Nin horyaal u socda baa tahay. Marka waxay badin karaan buu ku leeyahay xitaa iyagoon perfect football ciyaarin oo fiican. Midda kale, awood ayaa ka muuqata uu leeyahay kooxda safka ay Arsenal haysato. Xalay maray soo galayeen Facebook ku soo qoray, waxaan iri saddex la bixiyo fiirile iyo saddex soo galayso, micnaha waa koox shub ah baan taagnaa. Hadda ninkan muxuu leeyahay mataqaanaa? Cayaaryahanada Arsenal kudkaarskaadka ugu soo kacay way wada xoog badnaayeen buu, yani tiim adag weeyaan buu kuleeyahay, yani way kala darnaayeen buu, kuwa baxay iyo kuwii soo galay. Waxay soo xasuusinayaan wuri tiimkii Ferguson. Manchester ciyaaryahan kala duwan weyn bay haysan jirtay. Marka Arsenal comeback bay sameeyeen, taas waxay ka caawinaysaa horyaalka inay ku guuleystaan. Ciyaar walba ay Arsenal badisana Manchester pressure saaraysaa. Waxay rajeynayaan xataa caawa City ay kufto si mataqaan horyaalkan ugu dhawaadaan. Marka ninkan wuxuu qabaa Arsenal in ay yihiin team ciyaaryahanno badan haysta oo mid mid kale uu ka daran yahay oo xoog badan. Wuxuuna barbardhigaya kooxdii Ferguson. Wuxuu leeyahay hadday guuluhu saan usii wadaanna koobka cid iyagu aan ahayn macnaha ma jira, gacantooda ma galayo. Waana sababtaan idin leeyahay City iyo Liverpool goormay Arsenal soo qabtaan? Waa in qofka kaa horeeya uu ku istaago. Gaariga maba istaagaye, gaarigan saa isaga socda. Berigii hore uu tartiib isaga socda gaarigan, hadda waa xiimi waay. Macnaha alaabta mataqaanaa Ferrariga leeyahay camal Arsenal ku socdaan. Marka kuu horeeya haddayna walaal istaagayn, walaal hunguriyana ku gelin. Haddii kuu horeeya aadan gambar ku karayn ood ish ish dhihi karin, walaal Real ma qaadi kartid. Yaa joojinaya Arsenal? Marka weliba ninkan Arsenal wuxuu yidhi lama rabo fulinimo iyo pressure Maxamed kale lama rabo. Haddaad horyaalka rabtaan buu simple. Wuxuu leeyahay yacni guulaha sii wada, ma jiro easy game, mana jiro guul aad free ku helayso. Wuxuu leeyahay waa in Arsenal ciyaar kasta badisaa hadday rabto Champions inay noqoto. Marka intaa waa intaa. Madrid saacad ugu dambeeyay tababaradu wuxuu mataqaana Alonso waa sax wir macquul in haddii suuq aan ciyaaryahan ka helno inaanu qaadano, laakiin macquul ma noqon karaysa ciyaartoyga inay qaadato January. Waxaana macnaha waa wax oo haddii xataa adiga lagu sheegay inaan suurtagal kula noqonin baa la rabaa fahmi karto. Aniga kuusoo gudbina xataa aan ku dhahayo oo aan isdhihin ow war fiican waaye aad u bubuuni maya. Ani macnaha yacni si aan warka xiise ugu yeelo, siyaabo kala duwan warka xiise ugu yeelo waa jiraa, laakiin ciyaaryahan macnaha maku dhahayo aan wareegin. Ow waa wareegi rabiyaade ninkaas aan arkayn inuu wareegi rabo, ana xataa maku dhahayo wareega. Waxaan logic ahayn ana xataa makuu sheegay, laakiin maxaan way jiri kartaa suuqa. Waxaan kaas ku gaabsana, waxaan yidhahdaa waa un war iska suuqayd.
Iska xameed waa. Hadda kan oo kale markaad maqasho Vitinha Madrid imaanaya hadda, waxaan suurtagal ahayn. Rodri imaanaya, waxaan suurtagal ahayn. Rice baa imaanaya, waxaan suurtagal ahayn. Marka wax logic waxaan haddii ay ahaan lahayd seasonka suuqa weyn, macquul, kaas waqti laga xaajooday leeyihiin, laakiin January koox iibinaysa ma jirto ciyaartooyga nooca ay kaayo. Taa wataa Mourinho qudhiisa waxaa leeyahay ama Chelsea uu dib ugu soo laabtaa, inkastoo midka okiyaalaha uu cadcad yahay kooxda walaalood haya Mourinho, laakiin war buu dhigayaa. Portugal 11-kii ciyaar lasoo dhaafay waa unbeaten, sideedna uu badiyey, saddexna bareejo ayuu galayo, taasna waa taa. Milner, James Milner, Liverpool ninkii u ciyaari jiray weeyaan iyo City, wuxuu hadda u jiraa shan ciyaarood inuu jibiyo rikoorka taariikhda ninka ugu safashada badan Premier League. 40 jir ayuu noqday saacadii ugu dambeeyey. Hadda waxa weeyaan seasonkiisii 25aad ayuu ama sanadkiisii 25aad buu Ingiriiska ciyaaroodu ciyaarayayo. Milner waxaa keliya ka badan ninka la yihahdo Gareth Barry, isna City ka mid ahaan jiray. Taa wataa Messi iyo Cristiano Ronaldo. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyga iminku 2025 markasta suuq waa la qiimeeyaa ciyaartooyga intay ka joogaan. Odayaashu hadda haddii la qiimeeyo intay ka joogaan ciyaartooyga dhalinta yaryar, qaar baa 150 milyan jooga, qaar baa 200 milyan jooga. Lama Yamal hadda ugu qaalisan banooniga ya iyo Haaland oo kale. Messi iminku suuq wuxuu ka joogaa lagu leeyahay runtii marka hadda la fiiriyo odayaasha marketka 18 milyan buu ka joogaa suuqa, halka Ronaldo uu ka joogo iminku 12 milyan suuqa. Waa hadda suuqa haddii la fiiriyo 2025 oo laga soo baxay xilligan, micnaha labadooda haddii isku daro lacagtooda 30 lay suuqa ka joogaan, waana odayaasha ugu goolash badan kamaldaariyo. Laakiin Ronaldo qiimihiisa ugu weynaa suuqa wuxuu ahaa mataqaanaa maruu kordhay waxay intuu udhexaysay 2058-dii 120 milyan buu gaaray. Meesha ugu hooseysana waa hadda 12 milyan suuqu ka joogo. Messi meesha ugu qaalisana suuqa ka gaaro 2008-dii ahayd 180 milyan markaas suuqa ka jooga Messi. Inkastoo Messi weligiis transferyada uu maray lacag ba aan lagu gadan weligii. Messi Barcelona u yimaaday bilaa lacag, bilaa lacag kaloo ku baxay, bilaa lacag kaloo haddana Miami ugu biiray, bilaa lacag kaloo bishi ugu biiray. Weligiis lacag laguma qaada Messi. Ninkaas waaweyn waade. Messi maanta suuq lasoo dhigi lahaa berigii bremka ahaa jawaan lacag ay ahaan lahayd 500 milyan iyo 600 milyan iyo 700 iyo iska noqon lahayd. Ciyaaryahanada yar 1 bilyan isaga xirxiray, 1 bilyan isaga xiray, macnaha goof camal waaye, goofkaas bilna uu xiray camal iska dhaha. Laakiin Messi maxaa malaynaysaa berigaas? Waa kala waa Ronaldo isaga xataa ciyaaryahanada lacagta ugu badan lagu gato uu ka mid yahay. Markaad fiiriso Ronaldo lacag qaali, Juventus lacag qaali ku qaadatay, Madrid lacag qaali ku qaadatay. Marka Messi qiimihiisu ugu 180 uu ahaa, iminkuna markii ugu yaraydna, macnaa markii ugu badnayd 18-dii intaas uu joogay, markii ugu hooseysana waxa weeyaan Messi 2004-tii ayaa 3 milyan uu ahaa Messi. Marka war waa asxaabtahay, waxaan idin leeyahay war Talyaanigina Napoli ayaa adkaatay maanta. Talyaanigu waa lisayaa ka war. Milan baa saacad ugu dambe adkaatay, hogaanka iyadan ku ogaa. Kadib waxa weeyaan nimankii Inter Milan baa caawa la sugaya ina waxay la yimaadaan. Hadda kolley xaaladda Serie A waxa weeyaan waxaa hadda hogaanka weli Napoli 37, Milan 38. Meeshiniga jooga Inter cawada ish ish inaan iraahdo waa Serie A sanadka waa kululaya. Ani Allegri waa aaminsanahay, Massimiliano tababaro fiican waa, Modric yaa meesha lagu xamaalo macnaha. Kolley waan sugnaa caawa Inter Milan oo Inter waxa ugu jirta caawa Bologna. Bologna ma kaftanto, ay gambar waa Africa Nation, Manchester City, Liverpool cayaaraha dhacayo kale Madrid. Barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo saaxiib.